Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib albabaris waxaa saaran headlines kala duwanaa saaran. Spain oo kaleeta, Real Madrid iyo guusha ay gaareen, Barca oo la xujeysanayo, Talyaaniga diyaargarow waxaa lagu jiraa kulanka derby Milan oo hadda la ciyaarayo. Ingiriiska haddii la imaado weekendiga FA Cupka waaye. Aan soo qaadana sheekooyin guud ee Yurub ka jiraan iyo qodobada gossipka aan isla eegaynaa. Soo dhawow haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xiran, muuqaalka noo like gareeya. Sida caadiga markaas waxaan xusuusanaa applicationkana Wadaag TV mana kusii jirto markay weekendiga taho ciyaaro fara badan ee jiraan. Ka faa'iiday Sabdi iyo Axad, ciyaaraha waa ka daawan kartaa si free ah dibad iyo dal meeshaad joogtid. Commentii kuwaad markasta aan soo dhigo oo dabcan pin aan ku qabto, linkiga la socdo ku dhufso, kadibna kasoo degseeya ciyaaraha ka daawo. Intaasaan kaga gudbaynaa. Bal aan ka bilaab marka waa sheekooyin gudaha Ingiriiska, saaxiibayaal, ka jiraan. Nimankii Spurs ah ciyaaryahankooda waxaa waaye Solanke covers saaran ama kooxda xaaladeeda xun. Dominic Solanke wuxuu leeyahay Spurs waxay ku jirtaa waqti ugu xumaa iyo burbur waxaa ku socdaan caadi ahayn. Sidaa darteed ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waa inaan xilli ciyaareedkana badbaadsanaa, si kale macquul ma. Haddii kale, wuxuu leeyahay, Serie B Spurs u laabata, meeshan waa lagu kala tagaa, privilege-ka ma jirayso dha, mushaarkan badan iska qaadanaya iyo qabkaan ma jiraayo. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka Dominic Solanke, shaqadeena iyo sumcadeena aan badbaadsanu leeyahay. Weeraryahankan Ingiriiska si saxun u hadlay xilli Spurs xaaladda ay ku xuntahay. Isla sheekooyinka paperiska Ingiriiska Spurs ay hadal hayaan, waxaa laga yaabaa macalin Igor Tudor in la racdeeyo. Saddexda kulan kooxda hogaaminaya, saddexda kulan waa laga badiyey. Hadda intii isbuucan FA Cup lagu mashquulsan, waxaa laga yaabaa Glenn Hoddle, macalinkii hore ee Chelsea iyo sidoo kale dabcan Spurs, in la soo celsho. Xulka Ingiriiska hadda kahor maamuli jiray, 98-dii World Cup-ka geeyay oo hadda kamid ah kuwa ciyaaraha ka faallooda, ayaa laga yaabaa in la dhaho Glenn seasonka inta ka dhiman badbaadi. Ama waxaa laga yaabaa xitaa Robbie Keane oo hore kooxdan ugu soo ciyaaray Irishka ah oo gudaha Hungary ka qaraabto, naadiga Frankfurt hogaamiyo, in la keeno asigana kooxda badbaadi lo. Sidaa darteed waxaa meesha muuqata Tudor in loo arko shaqsi aan kooxda badbaadin karin. Macalinkan Croatianka Juventus maamulayna wuxuu dhahay, hore u sheegay, meesha waan kusoo qaldamuun, aniga Premier League ma fahmi karin, saan u malaynaya xaajada ma ahan u dhahay. Marka Spurs qartaatay ku jiraan. Isla sidoo kale paperiska, saaxiibyaal, waxaa ka muuqdaa nimankii ahaa dabcan Manchester United taageerayaashooda ku kaceen Sir Jim Ratcliffe kadib markii qiimaha tigidka sare loo qaaday. High ticket price waxay dhahay ma aqbali karno, kooxda anagoo taageero u ah, daacad u ah, wax kasta dabcan la garab taagan, in lacagaha nagula kordhiyay macquul maahan. Seasonka dambe Manchester United waxaa la sheegay inay la mid noqon doonto kooxaha EPL tigidka ugu qaalisan lagu daawado ebed, sababta weligeedba Old Trafford tigidkeedu normal uu ahaan jiray, maadaama isbuuc kasta 75,000 oo taageerayaal soo galaan, lama duldhigi karin qiimo qaali ah. Laakiin Sir Jim Ratcliffe wuxuu wadaa, maadaama cost reduction uu sameeyey, mushaaraadkii iyo qarashaadkii iyo shaqaale fara badan uu yareeyay, hadda dhinac wuxuu soo jeestay marka inuu bilaabo dakhli kordhinta. Dakhli kordhintana taageerayaasha wax kasoo raadsho waa markii laisku kacay leen annaga maan ugu ka keentay, sababta ticket priceka United wuxuu ahaan jiray avoidable, qof kastaa gadan kara si weekend garoonka loo buuxiyo. Kooxaha kale waxay dheeryihiin advantage-ka faa'iidada ah, garoonkooda 75,000 qaada. Laakiin Sir Jim wuxuu leeyahay war meesha maalin kasta iska soo gala, lacagta lagu badsho dhaawa, lacagta hadda too much laga dhigay, taageerayaashana waa gadoodsan yihiin. Seasonka dambe tigidka in la gadan doono xitaa lama oga. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Qodobada kale paperiska Ingiriiska dabcan maanta la hadlaya waxaa qaybkii Arne Slot. Waxaa le ma ku filan tahay xilli ciyaareedkan badbaadin kartaa inuu FA Cup qaado? Sidoo kale waxaa le top 5 ama top 4 uu ku dhameysto, then maamulka Liverpool uu dhaho intaanan keenay shaqada ha liidayo, ayadoo hadda la bilaabay in dabcan si gaara maamulka ay qiimeyn ugu sameyn doonaan xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Kalsoonidii macalinkii haystay horyaalka qaaday 500 milyan la siiyey ma aha maanta. Waa macalin dabcan miiska saaran oo maamulka ay eegayaan isbuuc kasta iyo tilaabooyinka uu qaaday, maxaa u qabsoomay. Saa darteed marka ra'yiga guud ee la isweydiinaya waxay tahay Slot hadduu FA Cup qaado iyo sidoo kale kooxda uu keeno top 4 ama top 5, ma ku filan tahay la isweydiinaya. Inkastoo Champions League uu ku jiro, Champions League waxaa waaye kalif kale, waa taas inuu ku guuleysan karo sha'ni kale waa, laakiin waxaa laga hadlayaa hadda labada maangalka waa FA Cup. Liverpool xalay Wolves 3-1 kaga badsheen. Friday night ay ciyaareen, waxay usoo baxeen saa ka warqabna wareega sideed, quarter final ay joogaan. Top 4 inkastoo halis ay ugu jiraan inay waayaan, laakiin waa wax ay heli karaan. Marka labadaas hadduu helo, ma sii joogaa xiran mise waxaa le maamulku waa ruqseyna laisku haysta? Aragtidiina ka dhiibta. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale paperiska saaran. Isla Spurs qaadanaysa qodobka ugu weyn ee gossipka waa Robert De Zerbi, macalinkii hore ee kooxda Marseille ee raacdeysa ayay rabaa inay heshiis la gaaraan. Weliba Telegraph waxay daawacaysaa Spurs haatan waxay wadaatan la bilaabay naadiga Marseille ay leeyihiin magdhowga ninkan qandaraaskiisa lagu jebin karo xoogaa naga yaree, waxaan u baahanay inaan qaadano oo xilli ciyaareedka dambe kooxda toos lagu dhiibo. Marka De Zerbi waxaan isla haddii Spurs loo dhiibo wuu samata bixin karaa. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee Napoli ayaa si degdeg ee dabcan heshiis kaga saxiixaysa Scott McTominay oo 29 jir ee mar rabaan xagaaga in la gaaro, iyadoo contractigiisa uu ku ekaanaya ninkan 2028. Waxay rabaan inay qandaraaskiisa gaarsiiyaan 2030, 29 jirkan, si ay kaga ceshtaan xiisaha kaga imaanaya qaar kamid ah kooxaha Premier League sida Chelsea, Arsenal iyo Manchester United, sida Goal.com ay Daabaceyso. Dhinaca kale, weeraryahanka lagu magacaabo William Osula oo maalmo dhaweed Manchester United garaacay oo Newcastle weerar kaga ciyaaro, wiilkan 22 jirka wuxuu leeyahay: "Ma aqaan sida mustaqbalkayga noqon doono, laakiin xilli ciyaareedka inta ka dhima kooxda usii ciyaara," uu ka dhawaajiyay xilli uu dalab ka haysta dhinacaas Stuttgart ee gudaha Jarmalka. Dhinaca kale, Antoine Griezmann isagana go'aan wuxuu ku gaaray inuusan Atletico Madrid ka tagin xilli ciyaareedka meel dhex maraya. Griezmann wuxuu u sheegay kooxda Orlando City inuu xagaaga keliya kusoo bira, uu diyaar u yahay inuu kooxdiisa ka caawiyo ku guuleysiyo Copa del Rey, finaal usoo baxeen, Champions League ay dagaalamayaan, horyaalkii top four u dagaalamayaan. Griezmann wuxuu leeyahay meelaha Atletico Madrid kaga taga lama joogo, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester City iyo Phil Foden waxay ka wada hadlayaan qandaraas kordhin, laakiin 25 jirkan waxaa la sheegay City mushaar waali ma sii doonto bandhigiisa hoos u dhac awgeed. Qandaraaskiisa waxaa hal sana ka haraya markii la gaaro xagaagan oo ay ka dhigan tahay 2027 contractigiisa ku egyahay City. Marka Foden waxay ugu talagaleen dhan hoose u dhigan, asigana waa diidan yahay qandaraas inuu saxiixo. Wuxuu leeyahay: "Ani Fodenkii shalay ah." Ayagana waxay leeyihiin: "Bandhigaaga hoose u dhacay, proof gare, cadday inaa u qalantay lacag fara badan inaa ku siino," sida haatan The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Mason Mount ayaa mar kale ku celiyay in Manchester United uusan ka tageen, kooxdiisana uu sii joogayo. Ciyaaryahankan inkastoo dalabyo uu ka haysta Aston Villa iyo kooxo kale, laakiin Mount waxaa ka go-an United inuu sii joogo xilli ciyaareedka dambe, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay fariin ka heleen naadiga Trabzonspor oo goolhaya Onana amaah ku haystaan. Kooxdan Turkishka United waxay ku dhaheen: "Onana waa rabnaa, laakiin lacagta ku qiimeynaysiin oo 40 milyan ilaa 30 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro idiinma heno. Inaan Onana idiin soo celino iyo in lacagtaas barkeeda aan naga siisiin, 25 million euro waa idin sii karnaa," sida shabakada Min ama Manchester Evening News ee soo daabaceysa. Onanana haatan waa 29 jir. Qodobada kooban ugu dambeyntii papers Ingiriiska saaran waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa Kevin Schade oo 24 jir oo weerar kaga ciyaaro Jarmalka iyo kooxda Brentford. Ciyaaryahankan xagaaga waxaa laadii la gaaro Brentford ma sii joogi doono, ayadoo Spurs iyo sidoo kale dabcan markii la fiirsho FC Bayern Munchen iyo Inter Milan isku haystaan, sida Team Talk ee soo daabaceysa. Marka sheekooyinkaasa papers saaran, saaxiibayaal, aragtidiina ee ka dhiibta. Ugu dambeyntii, hal qodob aan soo qaadana dood badan dhashay. Tababaraha Chelsea Liam Rosenior wuxuu warbaahinta ka dhahay Joao Pedro waa world class player. Sidoo kale tan wuxuu dhahay ciyaartooyda Premier League haatan joogaan wax uu ka baryay mal dhahay qaanada ay ku jiraan Haaland iyo asuwa isku level u dhahay. Europe oo idil markii la dhahanay Harry Kane oo kale wuxuu dhahay dilaa gool dhaliya. Saa darteed wuxuu dhahay Joao Pedro levelka Kane iyo wuxuu joogaa Haaland haddii wax lagu salay xilli ciyaareedkan shaqada uu qabanaa, laakiin aniga kama hadlaya wixii hore loo soo gudbo, waa gooni. Wiil dhalinyaro waa, mustaqbal fiicana ka horeeya, laakiin wuxuu leeyahay same level ama wuxuu dhahay qaanad wuxuu kula jiraa Haaland iyo Harry Kane oo kale la mid yahay goolashu dhalinayo. Xilli ciyaareedkan 17 gool Braziliankan shabaqa gaarsiiyey, bandhigan caadi inuu ku jiraa. Chelsea weeraryahan soo maray oo ka bandhig fiican waxaa waaye ninkii ahay Diego Costa, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 20 gool xilli ciyaareedkii 2016 2017, markaas oo Blues Premier League qaadeen, saddex gool kaliya kaga dhiman. Marka ma ku raacnaa Rosenior oo dhahayo Joao Pedro levelka Haaland iyo wuxuu jooga Harry Kane? Bal ra'yigiina ka dhiibta. Marka dhankaas waxaan aadaynaa, saaxiibayaal, gudaha dabcan Spain. Intaan aadin, aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta FA Cup-ka la ciyaarayo. Arsenal ugu soo horeysa waxay wajahayaan kooxda Mansfield Town oo League One ciyaarta ama horyaalka heerka saddexaad ee Ingiriiska. Kulankan wuxuu bilaabanaa 3:15 ama galabta 9 saac rubi xilliga Geeska Afrika bilaaban doona, waa 3:15 xilliga Geeska Afrika, Mansfield Town iyo Arsenal. Wrexham iyo Chelsea kulankooda asigana wuxuu bilaabanaa 8:45 fiidnimo. Wrexham waxay ciyaaraan Championship ciyaaraan, horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska. Ciyaarta ugu xiisaha badan caawa 11-ka habeenimo bilaabanaysaa Newcastle iyo kulankan wuxuu u dhexeeyaa, saaxiibayaal, Manchester City. Waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Markaan Spanish paperskan soo qaadanana sheekooyinka saaran Real Madrid xala guusha ay gaareen, pressureka ay soo saareen Barcelona. Barca maanta ma jawaabi doontaa la isweydiinaa doorashadii Barcelona oo soo dhow, ayadoo ninkii ahaa Victor Font wareysi uu bixiyay musharaxa ugu cadcad ee Laporta halis gelin karo. Bal aan soo qaadana papers waxyaabaha ay leeyihiin. Majaladaha aan ku bilaabno Marca AS, wax kale ma saarna maanta, dabaaldega Madrid iyo waxaa saaran guushii ay gaareen. Shabakada Marca oo kale waxay dhaheen Real Madrid ay soo qaateen ninkii odagaa dabaaldegaya Valverde. Waxay dhaheen Real Madrid oo xilli adag guuleysteen waqtigii dhimashada daqiiqadii 94aad uu guul siiyey Valverde kooxda, 2 gool 1 ay kaga badsheen naadiga lagu magacaabo dabcan ay ka badiyeen Celta Vigo, ayadoo Tchouameni uu shabaqa gaar laga barbareeyay xilliga dhimashada Valverde fakiye. Sidoo kale shabakada Marca waxay leeyihiin xala mar kale ayuu ninkii ahaay Trent Alexander Arnold flop noqday kadib markii goolkii koowaad uu sabab u ahay qaab difaacashadiisu aad u liidato. Marka weaknesska Arnold uu leeyahay mar kale soo baxday, qaab difaacashadiisu liidato, goolkii Madrid ugu barbareeyay, laakiin sida guud xala kooxda waa badiyeen. Dhinaca kale shabakad AS waxay leeyihiin Real Madrid ilaa ay dhamaadka ciyaarta isma dhiibi doonto ama ilaa seasonka uu ka dhamaanayo, sababtoo ay haatan hogaanka waxay ku socon yihiin hal dhibic, ayaga iyo Barcelona farqiga u dhexeeya waa hal dhibcood. Saa darteed AS waxay leeyihiin isma dhiibno, waana hadalka Arbeloa uu ku hadlo kooxdan isma dhiibaysa, ayadoo weliba afar ciyaartooy muhiim ay dhaawac ka yihiin: Mbappe, Bellingham, Rodrigo Goes iyo sidoo kale Camavinga. Real ciyaartan adag waa kasoo dhamaaday safarkan dhibka badnaa, si kastoo loo dhibaateeyay guushii ay lahaayeen way gaareen. Arbacay waxay isku diyaarinayaan kooxda Man City oo ay garoonkooda ku qaabili doonaan. Dhinaca markii aan firino shabakadaha dhankaasi Catalan kasoo baxaan, maxay leeyihiin? Waxaan eegaynaa shabakadaha Sport, Mundo Deportivo, waxyaabaha maanta ay soo qoreen iyo sheekooyinka ka hadleen. Sport waxay dhaheen "Tension at San Mames", xaaladoo kacsan ee Barcelona ku ciyaarta San Mames Stadium, sababtoo ah xaaladda waxay u kacsan tahay Real soo badiyeen, hogaankii waa hal dhibic. Sidoo kale Bilbao in la aad inta badanba laguma soo badin karo, waa meel dhib badan. Saa darteed marka Flick iyo kooxdiisa waxay ugu soo aadaysaa iyadoo pressure culus uu saaran yahay. Barca markii caawa inta jawaabta ma baashaari doontaa? Waa su-aasha la isweydiinaa, mise dhibcee meesha ku lumin doontaa? Kadib waxay ka hadleen markii la fiiriyo Laporta iyo Font oo bilaaban eedeymo kala duwan hawadan isku marshaan. Joan Laporta wuxuu leeyahay haddii Font la doorto 15-ka bisha Mars, waxaan hubaa u Barcelona shalay meesha aan ka keenay inuu ku celin doono. Fontana wuxuu leeyahay aniga waxaan u taaganay kooxda inaan dabcan guulo dheeraad gaarsiiyo, projectiga aan sii fariisiyo. Waa la isku dhigan yahay. Marka sidoo kale waxay soo qaateen shabakada AS, ay dhaheen Real Madrid oo xilligii dhimashada badiyeen, weliba waxay dhaheen lucky escape, si nasiib ku dhahan ku fakadeen maahane naf ma hayaan kuwani taageen. Marka majaladaha Catalanka mar walba waxay duraan Real Madrid, majaladaha Madrid kasoo baxaan Barca libin uma ogola. Marka xala iyadoo kooxda ee badisay waxay leeyihiin si nasiib ku badiyeen Real, naf badanna ma hayaan. Dhinaca markii aan firino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, maalmo kahor waxay waraysi la yeesheen Joan Laporta, musharaxa ugu cadcaday jagada Barcelona inuu qabto. Haddana waxay soo qaateen waraysi ay la yeesheen Victor Font, musharaxa labaad ee Laporta ku adkeyn karo. Victor Font wuxuu leeyahay sheekada waa past vs future, ninkan wuxuu soo qabto waa soo dhamaadeen, anaa halii doortuu leeyahay garoon Camp Nou wax ka dhim u dhammaystirayo, kooxda mashaariic waaweyn u keena, heshiisyo iyo contractiyo iyo xayeysiimaa u keena, ciyaartooy world class aan keena naadiga. Wuxuu dhahay barwaaqada hadda u bilaabata anaa dhammaystiri karo leeyahay ama sii wadi karo Font. Ee wuxuu dhahay Laporta meesha wuxuu ku haya male, kooxdan dhaqaale xumadii ay ku jirto Laportaas sabab u dhahay. Marka waa la is eedana sida caadigana, musharax kasta markuu musharax kale isku dhagayn waa qasab in hilfaha la isku qaado. Marka sheekooyinkaasa papers saxbal Spanishka saaran. Bal markaana soo qaadano kulamada kala duwan ee Spain ee maanta la ciyaaray iyo waqtiyada ay soo galayaan. Haddii aan eegno ciyaaraha, waxaa kamid ah saaxiib soo qaadan karnaa Osasuna iyo Real Mallorca, kulankooda waa 4ta galabnimo xilliga Geeska Africa. Levante iyo Girona waa 6:15 maqribnimo xilliga Geeska Africa. Atletico Madrid, Real Sociedad, kulan adag wuxuu noqon doonaa kulankan 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Africa. Ciyaartan hordhac waxay u tahay bisha Abriil 18-keeda labadan kooxood iska hor imaan doonaa final Copa del Rey, laakiin hadda horyaal iska hor imaanayaan. Athletic Club ama Athletic Bilbao iyo Barcelona kulankoodana caawa wuxuu bilaabanaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sheekooyinkaas paperiska saaran Isbaanishka. Dhinacaas waxaan aadinaa Italian paperiska maanta oo Sabti maxay hadalhayaan, banaan isla eegno. Milan derby diyaargarowga lagu jiro, Juventus arrimaha lagu qoraayo, ninkii Dybala oo nasiib xumaa markale dhaawac ku laabanaa. Balaan eegno sheekooyinka lasoo daabaca lagu sii daray Napoli waxaa la guul muhiima gaarin. Gazetan ku bilaabeynaa. Coverka waxay siiyeen saaxiibayaal yarkii baryahan xaaladiisa ee gabta tahay ee lagu magacaabo Christian Pulisic, Captain America, oo ayaamahan dabcan ka dansantay. Wuxuu leeyahay haddaa la joogo waqtiga aan soo noolaan lahaa, I will make the devil again, mar labaad Milan soo kicin doonaa uu dhahay. Weliba waxaa la ciyaartooyda haatan derbiga kasoo muuqdaan Milan kan ugu goolasha badan waa saddex goolo shabaqa gaarsiiyo kulamadii ugu dambeeyay derby Milan. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan u diyaarsanahay inaan formkayga soo ceshto. Pulisic sidoo kaleetan wuxuu leeyahay kulankan kooxda aan guul gaarsiiyo. Si la mid ah ciyaaryahankan wuxuu leeyahay haddii aan garaacno dhahay Axadda ama maalinta berita ee kooxda Inter Milan, horyaalka xiisihiis hadduu bilaabanaa, sababtoo 10 dhibcooda laga sarreeyaa. Haddii la dilo AC Milan toosa u quusanaya, 13 dhibcood ma soo qaban kara. Haddii badiyaan toddoba dhibcoodii horyaalka markaas uu xiise gaar yeelan doonaa. Sidoo kale waxay Gazzetta soo qaateen yarka lagu magacaabo Pio Esposito. Waxaa ammaanay Christian Vieri, weeraryahankii hore ee kooxda Inter Milan, AC Milan usoo ciyaaray. Wuxuu dhahay kan weeraryahan aan caadi ahayn, waa da'da uu jira waxqabadkiisa ma lahu dheh, waxaan hubaay dheh inuu qabsan doono Italy iyo Inter Milan. Si lamid ah Christian Vieri wuxuu fariin u diray kooxda AC Milan, wuxuu dhahay Modric 5 sano ka saxiix dhahay, sababta wuxuu ninkan da'da uu jiray soo u ciyaara isma lahan, yuusa idinka fakanin, hal sano ma ahana 5 sano laga saxuu dhahay, sida uu leeyahay Christian Vieri. Dhinaca haddii aan fiirino saaxiibayaal majalada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana maxay soo qaateen? Coverka wax sare waxay siiyeen Napoli iyo xalay guusha ay gaareen, 2-1 ay kaga badsheen kooxda kubadda cagta ee Torino, habeen dhib badnaa oo ay kaga dhigan tahay kooxda Conte inay adkaysteen positionkooda saddexaad. Si lamid ahna waxaa leeyahay kooxda Napoli macalinkooda Conte wuxuu leeyahay focuska aan saarno kulamada horyaalka inta ka dhiman seasonka. Marka Napoli hadda safe uu egyahay haddii ay ku dhamaystaan top 3 ama top 2 Champions League xilli ciyaareedka dambe imaada, maadaama horyaalna ay difaacaneen xilli ciyaareedkana koob aysan qaadin. Laakiin xalay Guusha ay gaareen waa guul ay ku faani karaan. Sidoo kaleetana waxay leeyihiin ciyaartooyda kale Romelu Lukaku iyo Kevin De Bruyne, ayagana markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan ee dabcan ay gudaha garoonka soo galaan, daqiiqadaha ugu badan ee wada ciyaareen top 5 league markii loo fiiriyo, ayagoo Belgiumna usoo ciyaaray. Marka hadda waa soo laabteen labadan ciyaartooy, xataa De Bruyne bedel kusoo galay, Lukaku maalin dhawada gool shabaqa gaarsiiyey, kooxdii squadka usoo wada laabanaya. Waxaa leeyahay marka Napoli sabab ay ku weyn karta ma jirto kaalinta dabcan sida muuqato afraad ama saddexaad ama top 3 ah. Si lamid ahna xalay Elmas iyo ninkii ahaa dabcan ciyaaryahanka Brazilianka soo qaateen maalin dhaweed kanan Andre Santos shabaq u gaareen, taas oo guul muhiima ka caawiyeen. Standinga Serie A markii la fiirsana, Corriere dello Sport waxay leeyihiin haatan Napoli waxay leeyihiin 56 dhibcood ay leeyihiin, hal dhibic waxay ka hooseeyaan kooxda kubadda cagta AC Milan, 11 dhibcood waxaa ka sareysa Inter Milan oo horyaalka hogaaminayso. Dhinaca markii aan fiirnay sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen ninkii, waxay dhaheen yarka derbiga lagu talagalay wacdaraha uu dhigi doono caadi ma aha. Pio Esposito wuxuu sugan lahay derbiga ciyaartan, wuxuu dhahay anaa derby fit for Pio, waa ninkii ku habboonaa derbiga leeyahay, wuxuuna rabaa inuu kaalintiisa uu qaato si uu kooxdiisa u caawiyo. Weeraryahankan baryahan dilaawi kusoo baxay bandhigiisa lama celin karo Esposito. Ugu dambeyntii waxay Corriere dello Sport ka hadleen Dybala oo nasiib daran mar kale dhaawac uu ku laabtay, bil iyo barow maqnaan doonaa. Qandaraas kordhintii xitaa Roma ee siinleed ma siinayso Paulo Dybala. Waxaa leeyahay marka xilliga ugu muhiimsanaa bil iyo bar hadduu maqnaadaba xilli ciyaareedka waa gabagabo. Ninkan waxaa leeyahay marka waxay u badantay Roma inay iska fasixi doonaan, sababta dhaawac haddana mushaar culusna waa ka qaataa. Dhinaca markii aan fiirino shabakada caanka Tuttosport waxay wareysi la yeeshaan Ravanelli, legendigii hore Juventus u ciyaari jiray Talyaaniga, garbaha ka duri jiray, madaxa cadaay, xitaa Lazio ayaa usoo ciyaaran dhehe, Lazio yes wuu usoo ciyaaray iyo Juventus. Wuxuu leeyahay waxaan ka dhex arkaa Marcelo Lippi Spalletti. Armaxaa been la isku sheegay, Spalletti ma Lippi gaaro, waa la isku camira. Laakiin Ravanelli wuxuu leeyahay micnaha kooxda xasilooniyu siiyo Spalletti, shaqada kooxda ha sii wado, qof kaga haboonna ma jirto, dhawu garab istaaga. Si lamid ah Tuttosport waxay soo qaateen qorshooyinka Juventus ee suuqa. Markaan waxaa u calaamaysan ninka foorada looga haray Premier League ku wareeriyay Kayode oo u ciyaara kooxda Brentford, ay rabaan inay kusoo celishaan Italian Serie A. Horena Talyaanigan wuxuu ugu ciyaari jiray fullback garbaha ka dulan naadiga Fiorentina, inay soo celishaan ay rabaan. Si lamidna waxay soo qaateen Torino culeys kusii badanaya kadib markii xalay ay dishay Napoli, weliba Andre Santosna uu shabaqood u gaaray. Torino marka xaaladda aad ugu sii xumaanaya sida horyaalka muuqato, waxay ka mid yihiin kooxaha seasonkooda aad iyo aad ku liito. Haddana guuldarada Torino ku dhacda waxay keenaysaa inayba fadhiyaan, saaxiibayaal, kaalinta 14aad, 30 dhibcood ay meel dheer kama jiraan kooxaha Serie B-da ku laaban karaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa laga ciyaaray Italian Serie A iyo waqtiyada ay soo galeen ama maanta. Cagliari iyo Como kulankooda waa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Atalanta iyo Udinese waa 8da fiidnimo. Juventus iyo Pisa kulankooda 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa ciyaare. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.